Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa channelkayga Xasan Aweys. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biir, soo dhawaada. Intiina habeen ay u tahay habeen wanaagsan, intiina maalin ay u tahayna maalin wanaagsan. Daawadayaal, waa Axadda, taariikhda waxa ay ku beegan tahay 16 November 2025. Maxaa ugu waaweyn oo warara ee xilligani taagan caalamka? Israel duqeymo culus ayay ka wadaa meelo ka mid ah Khan Yunis iyo sidoo kale Rafax, halka dagaalyahano 200 oo Xamaas gaarayana ay iyaguna cirbaha ay u dhigayaan Israel in aysan guul ka gaarin dagaalka ay indhala-aanta ay ka wado magaaladaasi Gaza. Wararkii ugu dambeeyey dagaaladii maanta dhacay ee Khan Yunis iyo sidoo kale kooxdaasi ay isku fara saareen ayaan kula wadaagi doonaa. Sidaasi ay jirto, magaalada roobab xoogan ayaa ka da-aya oo ay dadkii la dhiban yihiin. Muuqaaladii ugu dambeeyey ee sawiradii laga soo qaaday ayaan kula wadaagi doonaa daawadayaal. Qodobada kale daawadayaal aan idiin soo gudbin doono waxaa qayb ka noqon doonaa khilaaf iyo kala caraysi ayaa kala soo dhexgalay madaxdii xukuumadda Israel ee Netanyahu. Tani waxa ay u muuqataa ayaa la leeyahay inay hadda burbur uu ku socdo Israel. Ra-iisul wasaarihii waxa uu albaabada uu ka xirtay wasiirkiisii difaaca iyo wasiirka arrimaha dibadda. Sidee ayay arrintaasi ku dhacday? Warbixin kooban oo maanta haysata warbaahinta Israel ayaan kula wadaagi doonaa. Qodobada kale daawadayaal intaynu barnaamijka aynu ku guda jirno aad daawan doontaan waxaa qayb ka noqon doona Israel waxa ay ka walaacsan tahay qorshaha Mareykanka ee maamul sameynta dhinaca jiida Gaza. Haddaba maxay tahay Israel arrimaha walaaca ku abuuraya ee magaaladan iyo qorshaha Mareykanka? Qodobadaas iyo sidoo kale waxyaabihii kale nagu soo kordha ayaa daawan doontaan. Adiga waxaad nagu taageertaa in aad hoos qaybta hoose ee commentiga aad aragtidaada inaad na dareensiiso inaad nala joogtay aad kusoo dhiibato warbixinada inoo baxaya. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay oo uusan weli channelka subscribe kuu saarneyn, subscribe saaro, sidoo kale gambaleelka furo si aad u hesho xogaha iyo sidoo kale warbixinada degdega ah ee caalamka aynu ka tabino si halkaani aada uga hesho. Waa hagaag, soo dhawaada daawadayaal, magacayga waa Xasan Aweysa. Waxaynu ku hormari doonaa dagaal qaraar ayaa maalin kale waxa uu ka dhacay magaalada Khan Yunis iyo sidoo kale meelo ka mid ah magaalada Rafax ee koonfurta dhinaca jiida Gaza. Dagaalkan oo u dhexeeyay ciidamada Israel iyo sidoo kale dagaalyahano Xamaas ka tirsan oo 200 gaaraya oo iyagu iskakala gooshaya godad waaweyn oo ku yaala Rafax ilaa iyo Khan Yunis ayaa waxaa la tilmaamayaa in khasaare xoogan oo jab iyo dhaawacba uu kaga soo gaaray ciidamada Israel. Wararkii ugu dambeeyay haddii aynu fiirino dagaalkaasi oo subaxnimadii maanta oo Axadda dhacay ayaa waxa Israel durbaba ay bilaabeen ayaa la yidhi in dhismooyin qaar ay duqeyn ay la dhacaan, iyaga oo kaga shakisan ayaa la yidhi meelaha ay ka soo baxayaan in dagaalyahanadaasi ay yihiin. Khasaare xoogan ayaa soo gaaray, inkastoo la leeyahay waxaan si dhaba loo ogaan karin khasaaraha rasmiga ee ciidamada Israel, maadaama meelaha hadda dagaalka uu ka socdo uu yahay ayaa la yidhi meel ay Israel ay xadaysay oo qadka jaalaha ay ka samaysay, halkaasi ay warbaahintu aysan tegi karin, cid Falastiini aysan ku dhiiran karin in khadkaasi ay u dhawaato. Balse gudaha magaalada iyo sidoo kale deegaanada Rafax waxaa laga soo sheegayaa in si maalinla ah dagaal uga socdo oo ay jiraan koox ka tirsan Kataib Al-Qassam oo iyagu la tilmaamayo in ay jilbaha ay u dhigayaan ciidamada 153% ee Israel kaga harsan Rafax in halkaasi dagaal culusa ay kala kulmayaan. Waase la arki doona ayaa la leeyahay masiirka u dambeyn doona 200 ee dagaalyahan ee Xamaas ka tirsan iyo sidoo kale dagaalada ay Israel ay ku wado Khan Yunis iyo Rafax sida ay u saameyn doonto xabajoojinta dhinaca jiida Gaza. Haddaba aragtidaada qaybta hoose faalada ama commentiga ayaa daawada nagula wadaagi doontaa. Markan waxaynu eegi doonaa khilaaf xoogan ayaa waxa uu kala soo dhexgalay xukuumaddii Israel. Benjamin Netanyahu maanta albaabadii ayuu waxa uu ka xirtay wasiirkiisii arrimaha dibadda iyo wasiirkiisii difaaca Israel Katz. Waxaa la tilmaamayaa tani inay ka dambeysay fadhigii xubnaha golaha wasiirada ay maanta ay lahaayeen. Daqiiqado yar uun ayay kasoo dibdhaceen ayaa la yidhi kulankii maanta uu shir guddoomiyey ra-iisul wasaaraha Israel. Ra-iisul wasaaraha oo xanaaqsan ayaa waxa uu ku amray ilaaladiisa in albaabada loo xiro hoolkii uu ka dhacayay fadhigii golaha wasiirada. Taasi waxa ay keentay ayaa la yidhi in wasiiro saameyn leh albaabadii laga xirto ayna dib ay uga laabtaan.
Dadka warbaahinta ay xuseen wasiiradaasi waxaa qayb ka ah wasiirka difaaca gudaha ee Israel Katz, oo ah saaxiibka ugu dhow ayaa la leeyahay wasiirada dhinaca iyo ra-iisul wasaare Netanyahu, iyo sidoo kale wasiirkiisii arrimaha dibadda ayaa la tilmaamayaa in albaabka laga xirtay, balse dhowr daqiiqado oo uu wasiirka arrimaha dibadda albaabka taagnaa isaga oo caraysan ayuu xooga ku galay ayaa layidhi fadhigii golaha wasiirada. Sidaasna waxa uga gudbay dhinacii ilaalada. Waxaa la arkayay wasiirkan oo caraysan, balse ma jirta ayaa layidhi faahfaahino kale oo dheeraad ah oo ay warbaahinta ay ka bixiyeen. Balse dadka taxliilinaya xiisadda iyo sidoo kale siyaasadda gudaha ee Israel, marka ay timaado arrimaha noocan oo kale waxa ay soo ifbaxdaa ayaa layidhi marka uu jiro khilaaf xooggan oo u dhexeeya dhinaca iyo golaha wasiirada. Tusaale ahaan, wasiirka difaaca ee Israel Israel Katz waxa uu Netanyahu uu ku eedeynayaa in wasiirka uu mar weliba guulaha iyo sidoo kale hadallada qaar uu xaggiisa ismarsiiyo, ama si kale haddii aan kuugu dhigo, wasiirka mar walba waa qof jecel in baraha bulshada uu soo dhigo qoraalo uu ku muujinayo inba hoggaanka Israel uu yahay qofka isagu haya, taas oo dhowr jeer uu Netanyahu uu tilmaamay mid caro weyn ku abuurtay isagu. Waxa uu tilmaamay in taas ay dhibaato ay ku tahay siyaasadda Israel iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha. Haddaba daawadayaal, maxay kula tahay khilaafkan xooggan ee golaha wasiirada ee Israel xilligaani kala soo dhexgalay? Aragtidaada qaybta hoose faalada ama commentiga ayaa daawada nagula wadaagi doontaa. Waa hagaag, haddii hadda aad nagu soo biirtay, fadlan waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe saarato bartayda YouTube, sidoo kale gambaleelka furo si aad u hesho warbixinada degdega ee arrimaha caalamka aynu ku tabinayno. Warbixinadii caalamiga iyo sidoo kale arrimaha Bariga Dhexe ayaanu ku guda jirnaaye iyo warbaahinta xilligani waxyaabaha saaran. Haddii aynu fiirino wararkii ugu dambeeyey ee magaalada Gaza, xabadjoojinta magaalada Gaza maanta waxa ay gashay maalintii 37aada. Waxaana jirta ayaa laleeyahay meelaha qaar in weli dagaalo ay ka soconayaan ama laga soo sheegayo oo si goosgoosa, sida warbixinteeni hore aan idinkugu sheegnay. Arrintaas mid ka weyn ayaa jirta. Shacabkii hadda waxa ay la dhibaatoonayaan iyagoo guryahoodii laga burburiyey, qabow daran iyo sidoo kale roobab xoogan oo ka da-aya magaaladaasi Gaza. Haddaba haddii aynu fiirino dadka iyagu ku nool ee guryahooda la burburiyey ee teendhooyinka ku jira ayaa hadda biyihii waxay uga dhex dusanayaan yidhi teendhooyinkaas oo aanan celinaynin dhibicda roobka ayaa layidhi, kuwaas oo la dhibtoonaya roobabka waaweyn ee ka da-aya magaaladaasi Gaza. Saddex qof oo Falastiiniyiin ayaa la xaqiijiyey inay ku geeriyootay rasaas ay ciidamada Israel ay ku fureen deegaanada dhinaca magaalada Khan Yunis ee koonfurta jiida Gaza. Duqeymaha iyo madaafiicda la isweydaarsanayo ayaa weli waxaa laga maqlaya ayaa layidhi deegaanada qadka jaalaha ah oo Israel ay magaalada Gaza ay ku xariiqaysay. Dhinaca daanta galbeed oo kale haddii aynu fiirino, qof Falastiini ah ayaa geeriyooday, mid kalena dhaawac ayaa soo gaaray kadib markii ciidamada Israel rasaas ay u adeegsadeen howlgal xooga ay ku gelayeen dhowr magaalo oo ku taala dhinaca daanta galbeed. 14 qof oo Falastiiniyiin ah ayaa la tilmaamayaa in howlgalladaasi ay kusoo xirxireen. Dhinaca kale, idaacadda ciidanka Israel ayaa iyadu waxa ay faahfaahin ay ka bixisay arrimo ku saabsan in ra-iisul wasaaraha uu isaga baxay fadhigii golaha wasiiradu ay lahaayeen. Idaacadda ciidamada Israel waxa ay leedahay ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu ayaa isaga soo baxay fadhigii xukuumadda kaa oo lagu meeldhigayay ama looga doodayay mashruuca qaraar ee Qaramada Midoobay ee arrimaha Gaza iyo sidoo kale dhinaca iyo Gaza ku saabsan oo Maraykanka uu hordhigay ayaa layidhi golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay. Israel waxay baqdin weyn ay ka qabtaa ayaa layidhi sida Maraykanka marxaladda labaad ee heshiiska Gaza uu ugu sii gudbayo, iyadoo aysan weli ku qancin ayaa layidhi qodobada dhowr oo miiska saaran. Israel waxyaabaha ay ku doodayso waxaa jirta ayaa layidhi dowlado iyagu ay diidan yihiin oo diyaar u ah ayaa layidhi in ciidamo ay geeyaan dhinaca magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin. Daawadayaal, aragtidiina waxaad nagula wadaagi doontaa qaybta hoose faalada ama commentiga, adigoo warbixinadii aad daawateen kasoo aragti dhiiban doona. Daawadayaal, waxaan halkaasi aan doonayaa inaan kusoo gabagabeeyo warbixino wixii ugu waaweynaa ee xilligaani ka taagan caalamka iyo sidoo kale guud ahaanba Bariga Dhexe. Waa saaxiibkiin Xasan Aweyse oo mar kale idinka codsanaya inaad channelkiisa subscribe aad u saartaan, sidoo kale usii share garaysaan muuqaalkan si saaxiibo badan ay noogu soo biiraan. Tani kulanti dambe intaan muuqaalkan mid ka xiga aan ku kulmi doonno, nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.